Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma maqli jirtay midi midi ku taag ama qaniya qaniya kaa fujisa? Siday ahaataba hadallaan ka dhihi doonaa, laakiin in yar horta videogan aan wada daawano, waan isku soo laabanaynaye.
Waxaa la $20 tuur, $20 meed ani aan iska leeyahay inaan $20 ku bixiyo. Shalan ani aan duugtay. Horta wax weliba oo haddeertaan oo qabuuraha ka dhacayo, madaxda korkooda laag shubo.
Yaa idin weydiiyey lacagta $20 ah?
Dadaa jooga gudaha oo boono kuu jaraayo inaa meydkaada kusoo baxsatid oo ka socda gobolka, sida hadda aan meesha kusoo arkaynay. Wax weliba meesha ka dhacayo waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya maamulinta gobolka iyo qof weliba maanta waddankaa xil ka hayo aa mas'uuliyaddeeda qaadaya.
Okay, dowladda meel ee idin samaysay oo dadka la geenayo oo nila sheegay ma jirtaa?
Wax jira ma laha. Haddaa inta $2 laga qaadaya, meesha kale oo ku duuganaysin lacag waaye, waayo qabrigi kalena lacag waaye, qaaditaankaa qaadaysin lacag waaye. Marka shalay anaga waa duuganay meydkan, anagaa iska lehen, haddana meesha yar ma hageeyaan ayagoo dembiga korkooda ku socdaa.
Okay, videogan marka aad daawatay maxaa kaaga baxay? Laba video ayaa inoo dhiman, aan wada daawan doonaa. Mid 100% waa qaniyaa qaniya kaa fujisa ama midi midi ku taagta midka ah, iyo mid kaloo kan hadda aad daawateen un faahfaahin u ah oo haweeney ay ka hadlayso. Almuhim, waxaan isweydiiyey, waxaa la og yahay dabcan sida haweeneyda soo socotana faahfaahin doonto in cidda kuu faagaysa lacag ay kaa rabto, oo marka aad qabriga kala geysanaysana, sida walaalkan uu sheegayo, iyo qaadidda iyo dhammaan in intaa oo lacag ah lagaa rabo. Laakiin waxaan isweydiiyey marka, dowladda lacagtan ay qaadayso ee $20 lagu tilmaamay, meel 30 lagu tilmaamay, hadallada kala duwan kii run ah kolley ma aqaan aniga, laakiin lacagtaasi dowladda maxay ugu talagashay? Maxay ku samaynaysaa? Yacni masaakintay ku taageeraysaa? Wadaday ku dhisaysaa? Yacni iskuulkee ayay rabtaa ama masaajidkee ama darasadee ama yacni khidmaday ku qabanaysaa? Ilaan marka lacag lagaa qaado waa in khidmo lagugu qabtaa, waa in adeeg lagugu qabtaa, soo ma? Marka dowladda lacagtan ay qaadayso oo boona soo jarta haddii kale lama bixinayadan, waxaadna arkaysa inaan filayaa video inta ay soo saarteen ayagoo jidkii dhex maraya askar ka daba timid, dhiga meydka. Subxaan Allah, ciddaan arkinow ka soo daawo Munasar janalkiisa, waad yaabaysaaye. Caadi life life askaraa meyd ku dhegaysa, dad ay wataan, weliba ay ku wataan hee, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay ku wataan muxuu ahaa bahashii lagu fariisanayay, daren darenay ku wataan. Nacam, marka maxay ku samaynaysaa lacagtan dowladda? Waa su'aal. Sidaasoo kale soo ma aynan ahayn dowladda inay ayada isxilqaanto dadkan masaakiinta ah? Maxaa yeele waxaa ku jira nin ciddii aragta aragtay dhahaya $7 aan ku shaqeeya, halkeen $20 $30 ka keenaya? $7 hee ayaan ku shaqeeyaa, wallahi waa sidaa, macnaa familaan ka biilaa, halkeen ka keenayaa? Marka dowladda haddayba arrintan samaynayso xataa oo aan dhahno dhulka waa dhul dowladeed, waa sax, okay, yacni diiniyan in wixii dan guud ah loo isticmaalayo way bannaan tahay arrinta noocan oo kale, hataa haddaan dhahno, soo maynan ahayn in ay ayada u diyaariso? Xataa hadday noqonayso inay Xamar bannaankeeda ku dugtaan, yacni dhul sidaa oo kale inay u diyaariso dowladda, soo ayada mas'uuliyaddeeda ma aynan ahayn? Maxaa yeelay dadkan xanuun horaa ku dhacay, horay u ooyeen, maxaa marka looga oysiinaya? Teeda kale maxaa loo baaranayaa? Bal videogan hal mar midi midi ku taag ama qaniyaa qaniya kaa fujisada aan ku tilmaamay, bal hal mar daawo, waan isku soo laabanayna haddana.
Dadka sheegayo in dan gaara laga dhigayna waa joogaan oo siyaasad ka dhex raadinayo. Dadkaasi qaar ka mid ah oo siyaasiyiinta ah oo maanta aan boostiyadooda akhristay oo ra'iisul wasaarayaal ay ku jiraan iyo madaxweyneyaal, dalabay gudbisteen xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay, madaxweyne Farmaajo, dalabay culimmada Soomaaliyeed u gudbiyeen. Waxay sheegeen, ay codsadeen in dhulkaasi maaragta loo culimmadu ay u sharaxdo ummadda Soomaaliyeed loo fatwoodo. Culimmada Soomaaliyeed way weydiisay wax meesha lagu qabanayo. Waxay yidhahdeen hoteelaan ka dhisaynaa, deegaanaan ka dhisay, markhaati ay leedahay Soomaali badanaa og oo maanta nool oo hebel hebel la dhihi karaa og. Culimmadu way diiday, waxay yidhahdeen annaga dana khaasa uma fatwoonayno in qubuurahaas loo faago. Maantana ilintii xaaskaa ka socota, iyagoo siyaasiyiin iska dhigayo oo dhahayo shacabka Soomaaliyeed aan qubuurahooda la faagaya dhahayo. Ani marka kuwaasi marka waxaan dhihi karaa keliya hal shay aan dhihi karaa: horta taariikhdiinii iyo wixii hore dhulkaas uga soo tirahdeen iyo waxaad ka qorteen oo qoran oo yaal horta soo arka. Markaa kadib ayaa dowladda hadda oo
Okay, marka aan kuleeyahay marka khaniyaa khaniya kaa fujisa ama midi midi ku taag, waxaan ula jeedaa madaxda uu sheegaayo qaar ka mid ah ayaa arrintan ka soo hadlo, ayagana inkiray oo diiday, macquul ma ahan ku tilmaamay. Marka ayagu wuxuu isku dayayaa macnaha inuu qaniino, dhaho adinka waad samayseen. Laakiin su-aashaan isweydiiya waxay tahay, ilan ayagaa isdifaaci doona, aniga ma difaacayo, shaqana kuma lihi, laakiin su-aalaa iga soo baxda oo ah, adigoo waxadaan kugu qabtay, ka war haddaad ii daliishato qofkaas wuxuu maalin hadda ka hor niyeysanayay oo noo sheegay hee inuu rabo inuu waxado. Subxaan Allah, war qofkaasi ama dadkaasi aad sheegteen kuma aanan arkin annaga, ayagoo qabri faaganayana lama arkin, ayagoo ku holan lama arkin, cid ka dacwoonaysa arrintaa sababteedana ma aanan arkin. Adinkaa idinku qabtay, adinkaa idinku hayaa.
Maxay tahay qaninya qaniye macnaha kaa fujisa? Maxay tahay? Waxay ka hadleen dhambaalka uu Xasan Cali Khayre uu soo qoray iyo dhambaalkii Sheekh Shariif aan aniga arkay maangalay ahaayeen, arrin saxay ahayd 100%. At least dadka in meel loo diyaariyo ayay ahayd haddiiba laga raraayo. Mise hadalkaasi waan khaldaya? Macnaha sida idinla tahay, ma in dowladda ay xataa haddii meel u diyaarinayn, tusaale ahaan matalan, okay, maba awoodda ka soo qaad, umaba diyaarinayso, laakiin inay lacag ka sii qaado, ay lacag sii dul saarto, say idinla tahay arrintaasi? Dhammaan dhammaan ayaa arrintaas sheegaya, dhammaan kulli, aan hal qof aanan ka reebayn. Bal maamadan ayadana dhegaysta hal mar.
Halkan waxaa yaalla dadkii laga soo saaray qabuuraha Iskool Buluusiye. Hooyaday macaan wey meydkeedu wax guriga maanta noo dhex yaalla, waxayna dhimatay 2020-kii. Ilaahay ha u naxariisto. Dadka badanaa ma awoodaan inay la soo baxaan. Warqadda la goosanayo waa 10, ninka faaga, labada ninoo faagaysana waa 20 iyo 20, $40. Bacda lagu soo duubayna waa $100. Marka dadka ma awoodaan. Meeshaan dawlad macquul ah ma joogto. Ilaahay ha naga soo gaaro. Dawladduna uma baahna, dawladna dhul ma weydo, meeshay doontay maaragtay wax ka dhisan kartaa xero ciidan.
Markaad intaa hadal dhegaysatay, maxaa kaaga baxay? Maxaa yeele dowladda Soomaaliyeed in ay dadkan intaasoo muddo ah dadkooda intay duugteen ay ilaaween, in hadda dib loo xusuusiyo. Walaal, marka arrintaa kaala hadlayana ogow, waxaad ka soo qaadaa shakhsiyaddaada. Ilaahay subxana wa tacala kuma qadaro oo Ilaahay nooma qadaro qof aad 5 sano, 10 sano, 6 sano, 9 sano, 11 sano, 15 sano, 20 sano aad duugtay oo aad ka samirtay, qalbigaad Ilaahay subxaana wa tacaala yacni hee xanuunkii iyo ciilkii iyo murugadii ka saaray muddo intaa la eg, in haddana kow weliba si xun dadka qaarkiisana ma awoodaan, saad maqlayseen ama yacni ay sheegayeen, sida walaalkii $20 la yidhi oo ma bixin karna iyo wixii lamidkaa dhahay, iyo midkaa $7 sheegtay inuu ku shaqeeyo. Marka dowladda dadkaasi maxaa dabcan uga qorshaysan? Ilan maanta waxaa la yidhi waa fayskii koowaad ayaa soo dhammaaday, fayskii labaadaa soo xiga oo dhici doona. Xanuun ma tahay mise ma ahan? Bal arrintan ka Soomaali ahaan maxaad ka dhehaysaa? Allahu mustacaan. Intaasaan kusoo koobaya. Ilahay khayr ha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi ashariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.